Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkeenii Maxamed Ali Axmed. Halkaad nagala socotiin waa Xasiliya Media. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso aad cajiib u ah. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waxaa jiri jirtay gabar aad u neceb barashada Qur-aanka Kariimka. Gabadhaani waxay aad u dhagaysan jirtay heesaha qeybahoodii kala duwan, gaar ahaan heesaha raabka noocoodii ugu xun. Waxay ahayd gabar lagu kari waayey barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Waalidiinteedii waxay ahaayeen waalidiin ku dadaala barashada diinta Islaamka, balse gabadhaani waxay noqotay gabar ka duwan waalidkeedii. Waxayna ahayd maalin weliba gabar dhageysata waxyaabahaas maalayacniga ah, ilaa ugu dambeyntii waalidkii iyo gabadhii ay kala go'een. Waxayna go'aan ku gaareen waalidkeedii haddiiba aysan rabin barashada diinta Islaamka, sidoo kale aysan rabin barashada sunnada Nabiga sallallahu calayhi wasallam, inay ka saaraan gurigii. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay isaga tagto gurigoodii, maadaama ay noqotay gabar neceb diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka magan galaynaa fidnadaasi. Waa fidno aad u xun qofka inuu diintiisii naco. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay ku biirto diinta Kirishtanka, waxayna bilowday inay aabudo Baybalka iyo wixii la halmaalo. Waxayna noqotay gabar gaalada oo kale u dhaqanta, wax welibana way samayn jirtay. Maalin maalimaha ka mid ah, ayada oo maraysa waddo ayaa waxay la kulantay niman gaalo ah oo wax aad u xun samaynayaan. Markaas ayay ku tiri, "Maxaa idinku dhacay?" Waxayna u sheegeen ayaga inay yihiin dad Kirishtan ah. Waxayna ku tiri, "Aniga xitaa waxaan noqday gabar Kirishtan ah." Waxayna ku yidhaahdeen, "Markaadii hore maxaad ahaydi?" Waxayna u sheegtay markeedii hore inay ahayd gabar muslimad ah, balse ay go'aan ku gaartay inay kusoo biirto diinta Kirishtanka. Nimankii hal mar ayay ku qosleen, waxayna ku yidhaahdeen, "Aniga diinteenii looma ogola jees jees. Haddiiba diintaadii ka soo baxday, run ahaantii waad ka saartay," ayay ku yidhaahdeen. Waxayna weydiisay sababta, waxayna u sheegeen, haddiiba waalidkaada ay haystaan diinta Islaamka, adiga keligaada go'aan ku gaartay inaad noqotid gabar Kirishtan ah, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin aad u fara badan, xadgudub aad u fara badan waa kusoo gaari doonaa, maadaama aadan haysanin waalidiin ku difaaci doono. Gabadhii aad ay u fikirtay, waxayna go'aan ku gaartay inay nafteeda ku laabato. Waxayna maalin maalimaha ka mida nafteedii u sheegtay inay ku socdo waddo aad u khaldan, ayna loo baahan yahay inay u laabato waalidkeedii. Waxayna wacday hooyadeedii. Nasiib wanaag, wax jawaaba ma aanan ka helin. Haddana waxay go'aan ku gaartay inay aabbaheedii raadiso, wayna raadisay. Ugu dambeyntii waxay heshay nambarkiisii, wayna wacday. Wuxuuna u sheegay inuusan garanayninba. Waxayna ku tiri, "Aniga waxaan ahay gabadhaadii hebel." Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan dhalay hal gabar oo keliya." Waxayna u sheegtay inay tahay gabadhaasi. Aabbihii wuu inkiray maadaama ay tahay gabar Kirishtan ah, wuxuuna u sheegay inuusan rabin inuu la sheekaysto. Taleefankiina waa ka damiyey. Gabadhii waxay dareentay cariiri aad u daran, waxayna go'aan ku gaartay inay dib ugu soo laabato waddankeedii. Waxayna u timaaday hooyadeedii oo joogtaa gurigii, wayna soo garaacday. Marka laga furay waxaa la arkay gabadhii oo Kirishtan ah oo xijaab aan wadanin. Hooyadii waxay ku tiri, "Guriga ha iga soo galin ee banaanka iga aad." Waxayna u sheegtay gabadhii inay dib u soo laabatay oo go'aan ku gaartay inay ku soo laabato diinta Islaamka. Hooyadii waxay ku tiri, "Diinteenii macaan laguma jeesjeeso." Gabadhii waxay tiri, "Anigu waxaan ahaa markii hore gabar aad u aqli yar, asxaabteedana ay gaadeen, haddana ay soo ogaatay inay tahay diinta Islaamka diin aad u fiican oo qof kasta loo baahan yahay inuu gacanta ku qabsado." Hooyadii aad ayay ugu farxday, waxayna ku farxday gabadheedii oo mar kale diinta Islaamka kusoo laabatay. Si fiican waa u soo dhaweysay, waxayna u diyaarisay xijaab, waxayna bartay Qur-aanka Kariimka. Gabadhii maalintaas wixii ka dambeeyey waxay iska joojisay dhagaysiga heesaha qeybahoodii kala duwan, saba heesaha raab.
Waxayna bilowday inay dhegaysato Qur-aanka Kariimka, waxayna go'aan ku gaartay inay barato diinta Islaamkii. Ugu dambeyntii gabadhii waxay noqotay gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xanuuniyey, waxayna noqotay gabar aad ugu dadaasha cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashada diinta Islaamka, nooleynta sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna noqotay gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xanuuniyey. Haddaba qisadaani waxaynu ka baran karnaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun la doono inaysan jirin cid ka hor istaagi karto. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doono inuu baadiyoobo, cid soo celin karta inaysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka codsanaynaa inuu nagu dilo diintaani aadka u macaan ee diinta Islaamka. Run ahaantii diinteeni waa diin aad qaali u ah. Qofkii haysto adduunkani waa liibaanayaa, aakhirana waa liibaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dad fara badan ayaa maanta waxay yihiin dad diin laawayaal ah oo aysan haysanin wax diina, muhiimadda ay leedahay diinta Islaamkana ma ogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasi ha tuso xaqa saxda ah oo ah diinta Islaamka. Sidoo kale dadkaasi Ilaahay ha tuso sunnada Nabigeena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankani wuxuu dhex yeelay fadli aad u fara badan. Qofku waa inuu ku dadaalaa barashada Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa loo baahan yahay inay noqdaan gabdho qaariyaal ah oo aad u dadaala barashada Qur-aanka Kariimka. Qofka hadduu barto Qur-aanka Kariimka, adduunkani wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u sareysa, aakhirana wuxuu heli doonaa ajir aan la qiyaasi karin. Waa laba fursadood aad u weyn. Adduunkan waad ku liibaanaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Waxaa laga helaa oo keliya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa waa inaynu iska ilaalino dhagaysiga heesaha. Shaydaan ayaa waxaas noo qurxiya. Waa inaan la dagaalagnaa shaydaan oo aan ku dadaalnaa barashada diinteenii macaan, barashada axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarno si adduunkani aan u guulaysano, aakhirana aan u gaarno horumar aad u weyn. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara sidaas fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 2000 oo subscribe. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.